Shan farood iyo calaacal baan ku furtay, miyaa sharaf laygu siiyey? Shan farood iyo calaacal baan dalka ku furtay, miyaa sharaf laygu siiyey? Shan farood iyo calaacal baan ku furtay, miyaa laygu siiyey sacab faramaran? Shan farood iyo calaacal maantana waa inaad ugu heelisaan qaranka. Shan farood iyo calaacal waa inaad ku soo saartaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale Kulmiye, mar kale Kulmiye, mar kale, mar kale, mar kale soo noqo, mar kale Kulmiye. Annaga ka siina ummadda Aabba Muuse, annaga ka siina Aabba Muuse. Dadku waa dooranayaan ciday rabaan. Cid alle cid hor joogsan kartaa ma jirto. Walaa afar gambaan hor joogsan karin, walaa hanjabaad baan hor joogsan karin, walaa aayado Qur-aan oo la bedelaan hor joogsan karin. Ummaddana way dooranaysaa, dalkeedana way badbaadsanaysaa. Ciday doonaysay u aragta inay badbaadinaysana way dooranaysaa. Maxaa keenay in dalka Maraykanka ee maanta dimuqraadiyadda 700 ee sannadood ku soo jiray ee dadka soo dooranayay in ay Donald Trump intaa la caayayey xabad baa lala dayday, operation halkaa dhigta waa tii kaga dhacday. Dimuqraadigaa dilayey, wixii cay loo sameeyey waad ogtihiin. Aqalkiisaa la baaray, maxkamad baa looga yeedho, waa la xukumay. Waxaasoo eeda waxa loogu sameynayay in loo sameeyo madaxweyne Donald Trump. Anigu waan waraystay, waana taageersanaa. Habeen hore markaan soo qorayna dad baa ila yaabanaa, Donald Trump baa guulaysanaya, habartaa iyo huwanta ka badinaya. Maxaan u lahaa? Dadkan xaqiiqdooda ogaa, dhaqaalahoodu kor u soo qaaday, danta Maraykanku ka shaqeeyey. Maxaa ka galay Ukraine? Maxaa ka galay Ciraaq? Dantiisu ka teliyey, dhaqaalahoodaa kor u kacay. Dalka Maraykan, dadka Maraykanka caddaanka ah ee citizenka ah ee dal kale baa kor u kacday noloshoodu. Waxaan leenahay idinkuna waa inaad qaadataan in aad habartaa iyo huwanteeda daaqadda ka tuurtaan. Waa inaad Cakuse iyo ciidankiisa, Shucayb iyo ciidankiisa, Dayr Xuseen Dayr iyo ciidankiisa, muxuu ahaa Maxamuud Xaashi iyo ciidankiisa, Qabo iyo ciidankiisa, Xirsi Gaab iyo ciidankiisa iska dhigaya in ay ummaddan isbeddel u wadaan, laakiin doonaya mar kale inay dadka isku diraan oy boobaan. Raggii inaga xishoon waaye, 40 milyan baan haystaa inaga xishoon waaye, Maxamuud Xaasho inaga xishoon waaye, inay haddana maanta ummadda isaga dhiga. Cakuso oo inaga xishoon waaye oo tuugtii meesha xero tuugtii ku ballantaha inay sheekeen dhigaan maanta waxbaan isbeddel doonana, waa isdeldeldoon. Shacabkayga waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye magaalada Berbera sida fiican ee ay isku muujisay ay isaga saartay shalay, magaalada Gabiley sida fiican ay isaga saartay, Boorame say isaga saartay, Sheekh say isaga saartay, Burco say isaga saartay, waa inaad uf laguma raba tidhaahdaan. Shan farood iyo calaacal Kulmiye. Shacabka reer Somalilandna Kulmiye ee badbaadsanaya qarannimadoodaan salaamaya. Madaxweynaha Somaliland Saajan baan salaamaya, Maxamed Kaahin Axmed mujaahidka nool baan salaamaya, Cabdicasiis Maxamed Samaale, musharaxiinta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waa inaydaan dhig la qabta yeelan, waa inaydaan cid maqlin, waa inaan wadaad idinku sheekayn diin aan jirin oo idin bedela, waa inaan muxuu aha siyaasi beenaalihii isbeddel baan doonaya aanu idin odhan. Waa inaad maanta danta dalkiina ka talisaan. Dhallinyartuu gacantooda ku jiraa iyo haweenka. Waa inaad maanta badbaadisaan. Annagu qori baan kusoo badbaadinay, idinku waa inaad maanta cod ku badbaadisaan. Saas daraaddeed waxaan leenahay, danta Maraykanku Donald Trump bay noqotay, danta Somaliland Muuse Biixi bay noqotay. Wixii kale inaga hor yimaadaa waa wax aan berrito iswaraysan doono oo munaafiqiina, waa waxaan iswaraysan doono oo diinbedelayaala oo beenaalayaala, waxaan iswaraysan doono oo ah kuwii dalka boobay. Kuwaasina mar dambe inagu soo noqdaan, soo maaha? Waxaan leenahay rajada shacabka waa Muuse Biixi, ha loo codeeyo. Bilahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan iyo Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kolkuu doonona waa Kulmiye, cawana waa Kulmiye, berrina waa Kulmiye, doorashadu waa Kulmiye.